Kan waa mid ka mid ah goobaha waxbarasho ee ugu weyn ee ku yaala degmada Awdhiigle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa halkan ku yaalay iskuulka ugu weyn ee degmada. Waxaa gebi ahaanba burbar baaxad le u geystay argagixisada oo diidan in ubadka Soomaaliyeed ay wax ku bartaan kuwooda ku nool halkan. Waxa ay burburiyeen agabyadii kala duwanaa ee yaalay iskuulkan, haddii ay ahaan lahaayeen qalabkii xafiiska, kuraastii ay carruurta wax ku baranayeen, kuwaasoo gebi ahaanba ay argagixisadu ay burburiyeen. Waxaan mid mid u gali doonaa fasallada iyo goobihii kala duwanaa ee carruurta ay wax ku baranayeen. Fasalkanna waxa uu ka mid yahay, waa mid ka mid ah fasalladii ay carruurta degmada Awdhiigle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay wax ku baranayeen. Waad u jeedaa, waxa halkan yaalla oo keliya waa miisas. Kuraastii argagixisada ayaa gebi ahaanba waxay markaasi noqdeen kuwo ay burburiyeen. Fasalkan keliya kama koobno, fasallo kale oo horteena ayaan idiin tusi doonaa, kuwaas oo ay u geysteen burburkii baaxadda lahaa ee halkan ay argagixisadu markaasi u geysteen. Sidoo kale kani wuxuu ka mid ahaa fasalladii ay wax ku baranayeen carruurta. Waxaa sidaan u burburiyey, agabkii yaalayna horey u qaatay argagixisada. Waad u jeedaan, sida aad u jeedaan, daaqadahan waa kuwii ay carruurta wax ku baranayeen fasalladan ay markaasi neecawda qabowga ay ka dareemayeen, balse argagixisada ayaa sidan u galay iyagoo aanan wax naxariisa u haynin ubadka halkan ku baranaya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Awdhiigle waxa ay ka mid tahay xarumaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya amaba degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo kumanaan arday ay wax ka baranayeen fasallada kala duwan ee halkan ku yaalay. Miisaskan waa kuwa keliya ee ka haray argagixisada, iyaga oo kuwii kalena burburiyey, halka kuwa kalena ay horey u qaateen. Iskuulkan ayaana ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee ku yaala degmada Awdhiigle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dibudhiskan quruxda badan leh horey ugu sameeyey maamulka waxbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Awdhiigle oo ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose dhowaana argagixisada laga saaray. Daawadayaal, xarumaha waxbarashada kala duwan ee ku yaala halkan keliya ma ahan, waxaa tegi doonaa dugsiyada qur-aanka oo argagixisadu ay qaarkood burburiyeen, halka kuwii kalena ay dab qabasiyeen. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, degmada Awdhiigle.